Marka shashaah noo garaac, annaga fahansiinayna xaguu ka gubtay, xaguu ka yimid, waa wasiir dhif weeyaan iyo wuxuu watay, wixii labaatan laga dawladaya annagu waxaa cabaarayna.
War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa deegaanka Geerisa oo qaybo ka mida guryihii deegaanka Geerisa la gubayo, iyadoo xiisadda u dhexaysa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi markani si weyn usii cuslaatay. Xaalad aad u kacsan oo ka taagan deegaano ka mid ah gobolka Salal iyo beesha Ciise oo si toosa markani u beegsatay guryo ku yaala deegaanka Geerisa. Laba guri oo ka mid ahaa dhinaca beesha Gadabiirsi ee deegaanka Geerisa oo gebi ahaanba la gubay kadib markii beesha Ciise ay ka carootay gaadiid iyo sidoo kale xubno la socday oo beesha Ciise oo lagu weeraray duleedka Boorama, gaar ahaan deegaan loo yaqaanay Jirjirka oo ku yaala gobolka Awdal, halkaasi oo lagu afduubtay xubno kasoo jeeda dhinaca beesha Ciise, xubno kaleetana halkaasi dhaawacyo lagu geystay. Sidoo kale beesha Ciise ayaa dhankeeda beegsatay guryihii ku yaala deegaanka Geerisa, iyagoo gubay laba guri oo ka mid ahaa gudaha deegaanka Geerisa, iyadoo xiisadu ay sii cuslaanayso. Labada beelood waxaa gacanta ugu jira xubno la kala afduubay oo ka mid ahaa darawallo waday gaadiid kala duwan, sidoo kalena xaaladdu ay si weyn usii cuslaanayso, iyadoo xogtu ay tilmaamayso in beesha Ciise oo markii hore doonaysay in guud ahaan lagu xalliyo xaaladda nabadeed ee deegaanada Awdal iyo Salal, arrimo badan oo horey u dhacayna tabashooyinkooda la xalliyo oo qayb ay ka ahayd deegaano badan oo horey dhinaca beesha Ciise looga gubay, sida deegaanka Toorobooro iyo deegaanada qaar ee bariga magaalada Lughaye ku yaala, halkaasi oo guryo badan oo ku yaala horey loo gubay. Sidoo kalena xalinta dagaalka u dhexeeya labada beelood laga qayb dhigo ayaa xubno ka mid ah dhinaca xukuumadda Ciro waxay dhagaha ka fureysteen arrimahaasi. Beesha Ciise ayaa dhankeeda si toosa u bilowday haddii deegaanadii qaar ee horey loo gubay iyo guryihii ku yaala aana xal nabadeed aysan qayb ka ahayn, in dhankooda iyana xilligan ay gubaan guryihii qaar ee deegaanka Geerisa. Xilli sidoo kale dhinaca deegaanada qaar ee labada beelood ee Ciise iyo Gadabiirsi weli uu ka dhex jiro afduubka xubnaha qaar ee jidka loo gelayo, xubnaha qaar ee la afduubanayay, sidoo kale dagaalka culus ee u dhexeeya labada beelood ee markani faraha kasii baxay, iyadoo xaaladdu aad u culus tahay. Waa waantii ka socday deegaanka Geerisa ee nabadgelyada oo gebi ahaanba u muuqata mid faraha kasii baxday, xilli shalay go'aano nabadgelyaha laga soo saaray deegaanka Geerisa. Haddana beesha Ciise waxay ku dhawaaqday inaanay ka harayn guryo horey looga gubay deegaano qaar oo ka mid ah dhinaca gobolka Salal, gaar ahaana deegaano hoos yimaada dhinaca magaalada Lughaye oo bilo ka hor ee halkaasi xubno ka mid ah dhinaca beesha Gadabiirsi ay gubeen. Isla xalay ayaa dhanka beesha Ciise iyana ay gubeen guryo ku yaalay dhinaca gudaha deegaanka Geerisa oo lasoo bandhigaya muuqaalkooda ayaan kugula wadaagayaa, halka sidoo kale weeraro ka dhacay deegaano hoos yimaada deegaanka Ashcado iyo sidoo kale deegaano qaar ka mid a dhinaca Looyacado u dhexeeya horey loogu dhaawacay xubno kala duwan, sidoo kalena lagu afduubay laba shakhsi. Beesha Gadabiirsi ayaana dhankeeda saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale waxa ay weerar ku qaaday dad socdaala oo dhinaca beesha Ciise kasoo jeedaan, iyadoo deegaanka Jirjirka ee u dhow magaalada Boorama lagu weeraray xubno qaarkood isbitaalada la dhigay, halka qaar kalena gaadiid ay la socdeen waxyeelo xooggan loo geystay, qaarna la afduubay. Xilli dhinaca beesha Ciise iyana ay gacanta horey ugu dhigtay laba gaadiida iyo laba darawal oo la socday. Tani oo muujinaysa in xaaladda colaadeed ee gobolka Salal ay tahay mid faraha kasii baxaysa, sidoo kalena weli xaaladdu ay tahay mid aad u culus. Waxaan kugula wadaagayaa xiisadan colaadeed u dhexaysa labadan beelood oo cirka isku sii shareertay iyo xaaladda go'aanada ka dhalanaya oo sii cuslaanaya, xaalad ku aadan afduub deegaanada qaar ka jira, gaadiid gacanta lagu dhigay, shakhsiyaad maxbuus ahaan gacanta ugu jira labada dhinac, iyo sidoo kale guryo la gubayo iyo go'aano culus oo weli ka jira deegaanada gobolka Salal oo marba marka ka dambeysa sii xogaysanaya ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Iyo beesha Ciise oo si toosa ugu dhawaaqday go'aano adag, xilli ay tilmaameen in iyadoo si buuxda aanan loo xalin wixii ka dhacay dhammaan deegaanada gobolka Salal iyo sidoo kale deegaanadii horey loo gubayba aana xal nabadeed laga gaari karin go'aanka gogasha ee deegaanka Geerisa taala. Waxaan kugula wadaagayaa muuqaalka guryaha lagu gubay deegaanka Geerisa, weerarka lagu qaaday xubno dhinaca beesha Ciise ah oo duleedka Boorama lagu weeraray, iyo guryo beesha Gadabiirsi ah oo iyana lagu gubay deegaanka Geerisa, iyo xaaladda labada dhinac oo weli sii culus, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal.
Ka hor intaanu kula wadaagin, nagu soo biir oo halka subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey, xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda colaadeed iyo xiisadda u dhexaysa labada beelood ee Ciise iyo Gadabiirsi ayaa sii cuslaatay marba marka ka dambeeya, iyadoo xiisaddu ay gaartay in si toosa loo beegsado markan guryihii qaar ee ku yaalay deegaano kala duwan. Dhinaca beesha Ciise oo sheegtay inay horey uga caraysan yihiin deegaano la gubay oo dhinaca xubno ka mida beesha Ciise ay ku lahayd, sida deegaanka Toorobooro iyo deegaano qaar oo ka mid ah deegaano hoos yimaado Lughaya, ayaa markan waxay si toosa u beegsadeen guryo ku yaalay deegaanka Geeriso, iyagoo sheegay in wixii deegaanaha horey loo gubay iyo sidoo kale arrimo badan oo horey u dhacay oo xilligan aana miiska la saarin ay dhalinaysa in haddii aanan la xalinin iyana ay weerarayaan guryo kale. Waxaana gebi ahaanba xubno hubaysan oo ka mid a dhinaca beesha Ciise ay weerareen laba guri oo ku yaala deegaanka Geerisa oo dhinaca beesha Gadabiirsi ah, taasi oo muuqaalo lasoo bandhigay ay muujinayaan labadaasi guri oo dhinaca beesha Ciise ay gubeen. Beesha Ciise ayaa sidoo kale waxay ka caraysan tahay kadib markii dhinaca beesha Gadabiirsi saacadihii, gaar ahaan gelinkii hore ee shalay, deegaanka Jirjirka loo yaqaanay ee gobolka Awdal ee duleedka magaalada Borama lagu afduubtay xubno dhinaca beesha Ciise ah, halka qaar kale lagu dhaawacay, kuwaas oo isbitaal loola cararay, gaadiid qaarkoodna gacanta ugu jira oo beesha Ciise ay lahayd beesha Gadabiirsi ay gacanta ugu jiraan xilligan, iyadoo tallaabadaasi ay ka dhalatay kadib markii horey dhinaca beesha Ciise qaarkood ay gacanta ku dhigeen laba gaadiida iyo laba darawal oo dhinaca beesha Gadabiirsi ka soo jeeday, kuwaasi oo habeen ka hor lagu qabtay deegaanka Ashacadday inta u dhexaysa deegaanka Luuyacaddo. Tani waxay muujinaysaa in xaaladii nabadgelyo ee deegaanada gobolka Salal oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socotay waawaanteeda in markani ay faraha kasii baxday, iyadoo xiisaddu ay aada u culus tahay. Xaaladda deegaanada qaar ayaa weli aada u kacsan, iyadoo xiisaddu ay tahay midba marka ka dambaysa sii cuslaanaysa oo go'aano aada u qaraar ay ka dhalanayaan tallaabooyinka ka soconaya dhinaca iyo gobolka Salal, iyada oo xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan ciidamadii ugu badnaa ee hubaysan ee labada beelood weli ay ku sugan yihiin deegaanada qaar, sidoo kalena xiisad aada u culus ee ka jirta deegaano kala duwan oo weli halkaasi ee ka taagan. Dhinaca beesha Ciise ayaa ku dhawaaqaysa in muddo dheer oo lagu qancinayay in go'aano nabadgelyo laga gaarayo gobolka Salal, arrimaha ugu badan ee taaganna ay ahayd in deegaano iyo guryo horey loo gubay oo la doonayay in la xaliyo oo nabadda ay qayb ka noqdaan, dadkii degganaana dib loogu celiyay deegaanadaasi iyo guryihii qaarkood ay iska dhagaha iska fureeyeen xubnaha ka mid a xukuumadda Ciro iyagu ka shaqaynaya go'aanada nabadgelyada, sida xogtu ay tilmaamayso. Beesha Ciise oo ka carootay arrintaasi ayaana si toos u weerartay guryo qaar ee deegaanka Geerisa oo dhinaca beesha Gadabiirsiya, iyadoo tani si weyn xiisadda usii kicisay. Sidoo kalena dhinaca beesha Gadabiirsi ayaa iyana weerartay shakhsiyaad la socday gaadiid oo beesha Ciise ah iyo xubno darawallo beesha Ciise ka soo jeeday oo lagu weeraray gobolka Awdal, sidoo kalena qaarkood halkaasi lagu geystay waxyeelooyin kala duwan, taasi oo daba socotay xubno dhinaca beesha Ciise iyana horey u weeraray gaadiid dhinaca Ashacaddo iyo sidoo kale Looya Caddo inta u dhexaysa marayay, halkaasina weerar culus ay ku qaadeen xubno hubaysan oo ka mid ah dhinaca beesha Ciise, sida xogay ugu dambeeyey lagu tilmaamayo. Sidoo kalena halkaasi gaadiid iyo xubno la socday lagu qabtay deegaanka Ashacaddo habeen ka hor. Xaaladda guud ee deegaanada gobolka Salal ayaa sii cuslaanaysa marba marka ka dambeysa, iyada oo si toosa loo beegsanaya markan guryaha qaar ee la gubayo, halka gaadiidka qaar gacanta lagu dhigayo iyo xubnaha la socda, iyadoo xiisaduna ay faraha kasii baxaysa marba marka ka dambeysa. Xaalad aad u culus ayaana ka jirta deegaanada qaar ee sida weyn xilligan uga socota. Muuqaalka guryaha la gubay ayaan kugula wadaagayaa ee lasoo bandhigay iyo sidoo kale gaadiidka gacanta lagu dhigay, si gaara gaadiidka dhinaca deegaanka ee markaasi Jirjirka lagu afduubay ee dhinaca beesha Ciise ay lahayd saacadihii ugu dambeeyey ayaa lasoo warinaya inay tahay mid xiisad culus dhalisay oo dhinaca beesha Ciise ay si weyn kaga caroodeen, iyadoo dhinaca guryo ku yaalay deegaanka Geeriso ay taalay gogasha nabadgelyaha la gubay guryo ku yaalay, sidoo kalena lasoo bandhigaya muuqaalada guryahaasi gubanaya oo xalay si toosa loo beegsanayo, iyada oo tani ay muujinayso in labada dhinac bay qaadayaan tallaabooyin culus.
Oo xiisadani sii cuslaynaya deegaanada qaar ee gobolka Salal.
Marka shashaha noo garaac anaga nifaasiin xaguu ka gubtay, xaguu ka yimid, waa wasiir dhif weeyaan, wuxuu watay wixii labaatan naga dowladda. Annagu waxaa cabaarayna wixii naga dowladda. Marka shashaha noo garaac anaga nifaasiin xaguu ka gubtay, xaguu ka yimid, waa wasiir dhif weeyaan, wuxuu watay wixii labaatan naga dowladda. Annagu waxaa cabaarayna wixii naga dowladda.